Dowladda Ukraine ayaa muwaadiniinteeda u fasaxday in ay u safri karaan 39 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay inta lagu jiro xakameynta faafitaanka xanuunka COVID-19. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Dmytro Kuleba, ayaa sidan ku sheegay hadal kooban oo Talaadada maanta, Julaay 21-keeda, kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Sida laga soo xigtay wasiirka, 13 dal oo dheeri ah ayaa xadku u furay muwaadiniinta Ukraine asbuucii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Bulgaria, Slovenia, Ireland, Maldives, Antigua iyo Barbuda, Ecuador, Jamaica, Cambodia, Puerto Rico, Comoros, Bakistan iyo Saint Lucia. Isla waqtigaas waxa uu wasiirku carabka ku adkeeyey in shuruudo gaar ah loo dejiyey gelitaanka wadamada qaar, isagoo ugu yeeray dalxiisayaasha Yukrainiyaanka in ay bartaan shuruucda ka gudubka xadka dalka ka hor inta aysan qorshaysan safarkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Kuleba ayaa 7dii Luulyo ku wargeliyey 23 dal in ay u furan yihiin reer Yukrainiyaan intaa lagu jiro cudurka faafa ee COVID-19. Wadamadan ayaa kala ah Turkey, Serbiya, Albania, North Macedonia, Montenegro, Belarus, Great Britain, Mareykanka, Mexico, Egypt, Tunisia, Republic of Korea, Iraq, Iran, Afghanistan, South Sudan, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Zambia, Tanzania, Burundi iyo Seychelles. Si loogu safro qaar ka mida reer Ukraine waxay u baahan yihiin inay helaan fiiso gelitaana. Bishii Luulyo 14-keedii, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waxa uu caddeeyey in Bahamas iyo Lubnaan lagu daray liiska wadamada ay Yukrainiyaanku booqan karaan iyadoo lagu jiro faafitaanka COVID-19. Ukraine ayaa ka mid a wadamada yar ee lagu geli karo baasaboorka Soomaaliya iyadoo fiisaha looga dhufsanayo gudaha wadankaasi, waxa ayna muwaadiniinteeda u fasaxday in ay booqan karaan Soomaaliya. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.